Daba xooggan ayaa abbaara galabta gelinkii dambe ka kacay guri ku yaalla xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar ee magaaladani Boorama. Dabkaasi oo gebi ahaanba galaaftay gurigaasi wixii hoos yaallay. Bilifoonka iyo jiingada gurigani ayaa gebi ahaanba uu dabkaasi soo gaadhsiiyey burbur xooggan. Ciidamada debdemiska ee magaaladani Boorama oo goobtaasi soo gaadhay ayaa iyagu ku guuleystay guud ahaanba deminta dabkaasi. Dadweyne tiro badan ayaa halkaasi soo buuxdhaafiyey, kuwaasoo iyaguna kala qayb qaadanaya ciidamada debdemiska sidii gurigaasi dabka qabsaday looga damin lahaa. Haddaba markay ciidamada debdemisku ay soo gabagabeeyeen howlgalkaasi ayaa sidii caado ahaydba waxay warbaahinta gobolkani Awdal ka sugaysay inay la hadlaan, islamarkaasna ay sharaxaad iyo faahfaahin dheeraada ka bixiyaan dabkani khasaaraha uu geystay iyo waxyaabihii sababay. Balse ciidamada debdemiska ee magaaladani Boorama ayaa maanta waxay sameeyeen dhacdo ugubootaasi ka duwan. Gebi ahaanbana waxay gaashaanka u durureen inay warbaahinta la hadlaan, islamarkaasna ay faahfaahin ka bixiyaan wixii goobtaasi ka dhacay. Intaasi kadibna waxaa iyagu halkaasi warbaahinta la hadlay, islamarkaasna waxay indhahoogu arkayaan halkaasi ka sheegay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama oo kale ahaa Xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhagoon iyo Xildhibaan Rooble, waxaanay sheegeen.
Kolley halkan waxaa ka dhacay qadar guri waxaa gubtay Xasan Maxamed Madar gurigiisii Khayta ninka la idhahdo. Kolley gurigaasuu ahaa. Ilaahay fadligiina waa la baktiyey. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolley sababta uu ka dhacay dabka ilaa imika weli lama garanayo, laakiinse Ilaahay fadligii guriga inta badan uu gubtay. Laakiinse debdemiska waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya debdemiska degmada Boorama oo run ahaantii xil iska saaray oo markiiba soo gaadhay. Kolley waxyaabaha hadda ka dhacayna ciidanka booliiska iyo cidda ku shaqa leh ayaa ka warbixin doontee. Kolley waa dabkuna waa masiibooyinka waaweyn Ilahay laga alla baryo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulley halkan aynu wada taaganahay hadda waxaa ka qarxay dab guriga, indhihiina aad ku aragteen. Kulley wax nafahoo ama bini'aadanahoo ay dhibaata soo gaadhayna ma jiro, Ilaahay uu ka sabata bixiyey. Hantidii iyo maalkii unbaa guriga ku gubtay. Kulley wixii dabka ay ka kacayna waa la baadhayaayoo iyada ka hordegi mayno, siduu xildhibaankuba sheegay. Kulley waxaan baaq ugu dirayaa dadka dadweynaha reer Boorama inay guryaha kulley taxadir badan la muujiyo, waayo xaabadiina waan ka tegno, samgaas baa guri kasta inoo taalla, dhibteeday leedahay. Ilaahay ay naga sabata bixiyo. Ilaahay wuu u gargaaray oo runtii waa la soo gurmaday. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka debdemiska ee degmada oo xil iska saara mar kastana heegana. Haddayna heegan ahaan lahayn maanta dhibaatadu intaa way iyo khasaaruhu ka sii badnaan lahaa. Iyagana waan u mahad celinayaa.
Isku soo wada duubo, bishan aynu ku guda jirno ayaa waxaa ku dhowaad 10 guri ay ku gubteen gudaha magaaladani Boorama, kuwaasi oo dhammaantoodba ay ka qayb qaateen ciidamada debdemiska ee magaaladani Boorama. Balse arrintani maanta ayaa waxay noqonaysaa mid ka duwan dhammaanba guryihii hore magaalada Boorama ku gubtay. Sababtuna waxay tahay ciidamada debdemiska oo ilaa iyo haatan aanan laga haynin wax faahfaahina oo la xidhiidha khasaaraha iyo sidoo kale sababihii gurigaas u gubtay. Waa Axmed Daacad, telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV, Boorama.